Waxaan kuu sheegayaa, haddii ay isku daydo xukuumaddu inay qasab nagu mariyaan oo ay yidhaahdaan mooshin qasabaanu keenaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba qasab buu ku fadhiyaa, kana qasab buu ku fadhiyaa. Hankaygii mar buu ahaa, markii uu ahaana Ilaahay baa nin mucaarida oo beesha aan ka soo jeedo u qoray. Hankayga halkaasuu joogaa iminka. Haddii isaga la taabto, macnaheedu anigaa lay taabtay wey. Hadday caawa maanta furaan iyo haddii ay hore u furnaayeen, arrintaas golaha deegaanka ee caasimadda ma saamayn karo sinaba. Sababtaan u saamayn karayna waxayaan golahan caasimadda nin baa loo doortay oo guddoomiye loo doortay, aqlabiyad baa lagu doortay. Aqlabiyaddii doortayna weli way joogtaa, aqlabiyadda dhexdeedana dooratayna weli damacmuu kala dhexgelin. Waxaan kuu sheegayaa, haddii ay isku daydo xukuumaddu inay qasab nagu mariyaan oo ay yidhaahdaan mooshin qasabaanu keenaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba qasab buu ku fadhiyaa, kana qasab buu ku fadhiyaa.
Marka waxaa jira dee xildhibaano mooshinna wada oo doonaya in loo furo oo xeerkii wasiirka arrimaha guduhu uu furo maayarada xilka lagaga qaadi karayey. Arrintaas adiga sidee kula muuqata?
Niyow horta Galaydhow, golahan deegaankii waa 17. Mucaaridka haysta caasimadda, mucaaridka ayaa majority ah. Ninka doonaya in uu warqad soo qoro uu yidhaa kalfadhi baa furan iyo waxanaa furan, 10-ka xubnood ee mucaaridka hadday golaha ka maqan yihiin, kalfadhiba ma furmi karo, mooshina lama keeni karo. Sidaa daraaddeed wuxuu ku taagan yahay guddoomiyaha golaha caasimadda Hargeysa dhidiba adag oo ah golihiisa deegaanka iyo mujtamaca caasimadda reer Hargeysa ayuu ku taagan yahay. Kolkaa golahan deegaanka ee caasimadda mooshin iyo warqad la fura iyo waxaasuu kama shaqeeyaan. Ta kale aan kuu sheegayaa waxa weeyaan, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa sharci buu ku fadhiyaa, bayskiisuna waa sharci. Sharciyadda haddii la dhaafo, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 10-ka xubnood ee majoritiga ahi cidna kama adka.
Siciid Cudhay, adigu shakhsiyan hore waxaad u doonaysay maayarka caasimadda Hargeysa. Cabdikariin xilligiisii waad la tartamaysay oo waad doonaysay, kadibna waad doonaysay, maantana Cabdikariin baa taageeraysaa. Arrintaadii hankii miyaad ka samirta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Galaydha, waxaan kuu sheegayaa, weligay Allahay meel dulmi lagu haya maan raacin. Hankaygii mar buu ahaa, markii uu ahaana Ilaahay baa nin mucaarida oo beesha aan ka soo jeedo u qoray. Hankayga halkaasuu joogaa iminka. Haddii isaga la taabto, macnaheedu anigaa lay taabtay wey.
Maayarku runtii dee xisbiga Kulmiya dhowr goor ayuu ku celceliyey in uu golihiisa dhexe ka tirsan yahay. Isaguna waraysi uu siiyey Galaydh Media wuxuu ku sheegay in aanay arrintaa waxba ka jirin. Arrintaasi miyaanay caqabad ayadaan ka filanayn dhinaca xukuumadda?
Waxaan kuu sheegayaa Galaydhow, maayarka caasimadda 2 sannadood iyo 3 bilood ayaanu afgaran lahayn. 3 cisho ka hor baan iminka fahanay inuu yahay mucaaridka oo uu ku shaqaynayey mabaadii mucaaridka. Horumarka socda, saan hore u sheegay, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waa aqlabiyad. Horumarka caasimadda aqlabiyadda lagu ansixiya. Kolkaa waa siyaasad mucaarid ayaa caasimadda dhisaysay. Kolkaa aad iyo aad ayaan saaxiibka Cabdikariin oo aan muddo shakhsiyan 2 sannadood iyo 3 bilood afgaran lahaa lahaa nin talow xagguu u socdaa, 3 habeen ka hor baan dee markii adigu aad waraysatay ayaan fahmay. Waanan ku hambalyaynayaa labadii geed ee la sheegayey inuu geedkiisii rasmiga ahaa uu ku abtirsaday. Waxaana wanaagsan qofku halka uu ku qoysto inuu ku qalajisto, inkastoo aan aaminsanahayn damaca siyaasigu uu qofka bedeli karo, laakiin maanta ma jiro damac siyaasiya oo Somaliland yaallaa, waayo waxaaba lagu jiraaba political crisis oo waxaad arkaysaa inay xilligan jabhada bilaabmeen oo nidaamkii xukuumadda ee qaabkay u hagaysay, u handle garaynaysa ama u lead garaynaysa dalka inuu yahay zero. Kolkaa maba jiri karaba damac siyaasiya. Waxaynu maanta maraynaa sidee baynu jamhuuriyaddan yaree aynu inagu hagaajisanay aynu u badbaadinaa.
Waxaa jirtay xeer aad maalin dhaweed ansixiseen oo ah maayiradii hore in lacag gunna ah loo qoro. Xeerkaas ma hirgalay?
In xeerkaasi uu yimi golaha, uu yimi golaha, wuu maray. Haddana waxaa laga keenay mooshin. Mooshinkaas ayaa lagu joojinayaa. Galaydhow, maayaradii hore dalkan waxay u qabteen shaqo, shaqaday u qabteenna voluntary ma ahayn. Maxaa kala fadilaya Cabdiraxmaan Cadamiyo halkaa fadhiya, Cabdilaahi Cukuso isaguna maayar ahaa, maayaro fara badanoo ina Xaashiyo maayar Xaashiyo? Maxaa kala fadilaya maayarada in la yidhaha hebel la gunnaha loo qoro, hebel la gullan looma qorayo? Waa cadaalad darraan anigu aaminsanahay. Mana aha cashuurta aanu ummadda ka soo ururinay ee aanu doonaynay inaannu wax u qabanno ee aanu u dhaarannay ee aanu u ilaalinayno. Suurtagal maaha in nin gurigiisii fadhiya oo aan shaqo dalka u qabanahayn ama aan pension ahayn oo aan gaadhin da'dii retirementka in la siiyo. Suurtagalla ma noqon karto. Waxaasu waxyaabaha dulmiga ka kowa weeyaan ee loo baahan yahay. Xeerna ma dhigayo. Hadduu golaha deegaanka dhaafo, qariiqaadka guud buu tegayaa, wuxuu tegayaa wasaaradda arrimaha gudaha, baarlamankuu tegayaa. Waa in xeer 23 wax laga bedelaa, waayo xeer 23 iyo xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka meelnaba kama soo gasho arrintan. Waxaa mooshin si gaara loo danaynaya bahayd.
Iminka waxaad ku doodaysay in golaha deegaanka aqlabiyad mucaaradku ku leeyahay oo wixii ansixiyaanun ay shaqaynayaan. Iminkana xeerkan aqlabiyad baa lagu ansixiyey oo waa la ansixiyey. Maxaad u ixtiraami wey?
Maaha, aqlabiyad laguma ansixin, aqlabiyad laguma ansixin. Xeerkan sagaal xildhibaan baa fadhiyey, shanna way ogolaatay, afarna way diiday. Aqlabiyad muu hayn golaha.
Haldheeri maaha.
Waa haldheeri, waaba nigan kule uu maray, laakiin xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin in ay keenaan mooshin ay ku diidayaan marka xeerka dulucdiisa ay fahmaan.